Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana kuusoo gudbin doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keentee Zag Smartphones. Qodobada barnaamijkeena ku hay waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta Barcelona oo golhayo raadinaysa, iyo weliba Stegen oo 7 ilaa 8 bilood garoomada ka maqnaan doona, qaliinkii lagu sameeyey, xaaladiisa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa ninkii ahaa Tebas oo isagu soo hadlay, nadiga Malakiyiinta oo ciyaari doonta. Jude Bellingham kulanka soo aadamiyu ciyaari doonaa Malaki ama boqortooyada Real? Iyo weliba Haaland miyaa la ciqaabi doonaa? Sheekooyinkii ugu waaweynaa, Rodri oo isaguna la tilmaamayo xilaareedkiisa inuu soo dhamaaday, sida warbaahinada qaarkood iyagu ay ku waramayaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee. Barnaamijku waxaa taabagelinaya, sidaan idiin sheegay, waa shirkadda iPhonada keentee Zag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Markaasi aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Real Madrid. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey waxay tilmaamayeen inay soo saartay nadigu liiska iyagu u ciyaari doona kulamada soo aadan, gaar ahaan kulanka horyaalka ee Deportivo Alaves. Malaki waxay tilmaamaysaa in Courtois, Lunin, Fran Gonzalez golhayaasha iyagu ay kusoo baxeen. Sidoo kale waxaa kamid ah raggii kusoo baxay Eduardo Camavinga, ninkii ahaa wiilkii Tchouameni ahaa. Difaac oo kale xidiga Militao, Vazquez, Vallejo, Fran Garcia, Rudiger iyo weliba marka Mendy iyo Jacobo. Sidoo kale qadka dhexe markaa fiiris waxaa kusoo baxay Bellingham, Valverde, Modric, Tchouameni iyo Arda Guler. Weerarkan Endrick, Vinicius, Mbappe iyo weliba Kylian Mbappe. Dabcan liiskan waa iyo markaa Rodrigo. Odaygii Ancelotti ahaa Bellingham isagoo ka hadlay wuxuu yihi wuu ka caafimaaday hadda dhaawaci dhanka garabka ah, waxaa laakiin waajib ah buu yihi inaan markaasi eegno maamul ahaan in dhaawac kale uu ku dhaco. Ninkan hal mid buu ku caafimaadi karaa. Bellingham dhaawacan mar kasta uu kusoo noqonaya. Madrid hadday rabto inay Bellingham xaaladiisa eegto, waa in ay qalliin marsiisaa, sababtoo ah ninkan dhaawaciisu tan iyo Euro ayuu kusoo noqnoqonaya. Dhaawacan halis bay noqonaysa, weliba waqti dheer baa laga yaaba garoomada inuu ka maqnaado. Qaliinka qadhimada garbaha ma sahlana, aad bay dhaawacan ugu soo noqnoqday markaasi. Marka xogtii ugu dambeysa waxay tilmaamaysaa markaasi ka jihaaz ahaan in aada xaaladiisu aysan u sahlanayn. Weliba wuxuu yihi Carvajal oo kale marka isagu waa fiican yahay, hadda uu ciyaari kara xitaa, lakiin in daryeel fiican uu helo ayaa muhiima markaasi. Mbappe wuxuu yihi waan arki doonaa, waxaan siin doonaa xidigaha qaarkood chance baan, kuwaan fariisan doonaa, kuwa ciyaarsiin doonaa buu leeyahay. Ceballos waa ka caafimaaday buu yihi, isagu maanta orod buu bilaabay. Camavinga wuxuu yihi tababarka buu kusoo noqonaya, markaad fiiriso wixii ka dambeeya Khamiista isagoo ciyaari doonaa kulanka Atletico Madrid buu yihi markaasi. Sidoo kale Federico Valverde buu isagoo ka hadlay, laacibkan qadka dhexe burburiyaha number 8, isagu usluubtiisa markaa wadareed, laacib markaas cajiib oo meelo kala duwan ka ciyaari kara. Ninkan xilaareedka hore sharad bay galeen isagii Ancelotti. Mid kamid a asbaabihii guusha ayuu kamid ahaa Madrid ama Malaki ay koobabka o dhan ba ku xaabsatay sanadkii lasoo dhaafay. Marka waa ka war yaab le baan idinkaga hayaa marka la eego dhaawaca xidiga Rodri ama Rodrigaha City. Shabakadaas waxay tilmaamaysaa ninkan war qaracan leh in markaas isagu soo baxay. Rodri dhaawac halisa buu isagu la kulmayaa. Waxaana leeyahay Isniinta waxaa la ogaaday in ACL injury uu isagu yahay. Dabcan ACL na waxa waaye afka Carabiga waxaa lagu yihahda ribat salibi, halkan waxaa lagu yihahdaa ACL. Dhaawacyada jilibka noocaas oo kale ah, ama sidan ha noqdo oo ha jiro ama sidaas ha noqdo oo gadaala, muhiimadda waxay tahay dhaawacaasi in 7 bil uu maqnaanaya. Weliba xogihii ugu dambe waxay tilmaamay xilaareedkiisa waa soo dhamaaday. City oo Rodri ka dhaawacmo waxay ka dhigan tahay City oo bilaa De Bruyne, City oo bilaa Pep Guardiola, City oo bilaa difaaca. Ninkan keligii wuxuu u dhigmaa shan ilaa lix xidig oo kooxda kubadda cagta ee City ah. Marka City anigu waxa waaye waan u yaabi doonaa. Dabcan dagaal baa dhex maray City iyo weliba markaasi iyo Arsenal kulankii ugu dambeeyey. Ciyaarta gabagabadeedii waxaa jirtay Haaland isagu waa la ciqaabaya, ma la ciqaabaya bale, sababtoo ah inta uu kubad soo qaatay ayuu isagu ku dhuftay xidig kamid a xidigihii, gaar ahaan Gabriel iyo ama xidig kamid a City Arsenal baa la yidhi. Markaas baad arkeyseen Mikel Arteta oo garsooraha la hadlaya ayuu u yimid. Markaasuu yidhi, uu la hadlay oryaa, wuxuu yidhi adiga waa inaad humble ahaataa oo aadan isla weynaano, nin mutawaadic adaa humble ahaataa. Markaas Sban Arteta maba la hadalba cunugan yaroo cunug hadda la keenay ma macalin Tababar ku-xigeenkii hore kooxda miyaa la hadlaya? Waqti ma ku dhumin, waa kasii tegey. Dabcan yaa usoo orday? Nin ficiisa u yimid marka, Jesus baa u yimid marka. Waryaa, wuxuu yidhi, "Ii sheeg aniga waxaad adiga macalin Arteta aada lahayd iyana ii sheeg," baa la yidhi. Markaas buu Haaland usoo jawaabay, "Waryaa muhrijiyow, midkan waxba ku dhex jiri jirin, muxuu ahaa, horteeda ka wareeg, adig kulama hadal," baa la yidhi. Waa la iska wareejiyey marka. Markaasa Jesus inta uu xanaaqay, muxuu ahaa, "Maxaad leedahay, maxaad leedahay?" Alla marka markii dambe waxaa soo dhex galay Grealish. Waa sheekooyinkan iyo dagaalkan sidaasi ah warbaahinta ayaa hadda soo ogaatay, isla markaana Daily Mail weliba Jesus wuxuu ku yidhi, "Ha itaaban." Markaasi dali saas kelmadaadi aan wanaagsanin. Markaas buu kala tuuray Haalandkii marka kahor inta uusan Grealish soo kala dhex gelin labadooda u dheen walo isqaboojiya walaalayaal, sidan bahashu maahe. Marka Arsenal aad baa loo dhaliilayba. Weliba xitaa waxaa jirtay Roy Keane isagu yidhi, Arteta in la casaan la siiya bay ahayd buu yidhi, ma ahayn xitaa in la tugtugo oo la yidhaahdo ma ahayn buu yidhi, in la qabto qaac laga kiciya bay ahayd buu leeyahy markaas. Marka waan arki doonaa wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey. Ter Stegen, ninkan xilaareedkiisa soo dhamaaday, goor dhaweyd qaliin baa lagu sameeyey. Xogii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan qaliinka lagu sameeyey in xaalkiisuusan sahlnayn, dharbaaxo adagna ay ku dhacday ninkan. Barcelona waxay tiri qaliin baa lagu sameeyey, qaliinka waa lagu guuleystay. Sidoo kale inuu caafimaadana waxay ku xidhnaanaysaa sida degdeg garoomada uu kugu soo noqon karo, sida jirkiisa uga jawaabo. Hadduusan jirkiisa ka jawaabin ma jirto baa leeyahay, marka waa ku adkaanaysaa. Marka Barcelona hadda waxaa jirtay goor dhaweyd ninkii ahaa Claudio Bravo muxuu yihi mataqaanaa? Kubadda cagta waa iska casila buu yiri, lakin haddii Barcelona ii yeerto diyaar baan u ahay inaan u imaado. Bravo hadda waxba laguma keenaye. Marka ma sahlana. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa ninkan xaalkiisu inuusan sahlanayn. Tebas baa Barcelona ka hadlay, ma og tahay? Tebas waa nin La Liga haysta isagu. Barcelona wuxuu yidhi awood bay u leeyihiin laacib ama laba laacib inay la soo wareegaan. Shir jira iyadoo qabto maanta, laacib ama laba laacib buu soo wuxuu yidhi kuwan laakiin hoggaanka inay hayaan ay guuleystaan Ilaahay baan ku mahadinaynaa buu yidhi, iyagu inaysan saxiix kala qaadan. Wuxuu yidhi isaga horta waa Madrid, isagu dood kama taagna, isagu mar walbaba qaryaba ani Madridista ba buu kuleeyay, Real Madrid baan ahay. Lakin de wuxuu yidhi marka haddii saxiix Nico, wuxuu ula jeedaa marka Nico Williams iyo rag kale hadday qaadan lahaayeen, Nico Williams iyo ragga kale 10-0 bay dadka oga badi lahaayeen buu yidhi. Marka ma waxaasaa la qaadan karaa buu yidhi, waxaas lama qaadan kara buu yidhi. Markaasi marka waa ka yaabay, wuxuu yihi kuwan muxuu aha yaan 2-1 no lagu siine, sidooda ha ahaadeen, macnaha wax kale yaan loogu darin, kuwaan kama bixi karnay. Weliba warbaahintu waxay maanta wada hadaleysaa caawin xalay uu sameeyey Lamine Yamal, isla markaana holac baan ka diyaarin. Haddaad daawatay ma garanayo, waa daawan kartaa. Marka halkan baan kuusoo dhigi doonaa. Markaasi waxaa jirta marka alaab faraha foodooda Modric iyo baa lagu bartay alaabahaas. Marka anigu cajiib buu ahaa. Markaasi Van Dijk maruu isagu ka hadlay wuxuu sheegay inuusan ninkan uu ka garab istaagayo waqtiga munaasabkana xaaladiisa uu soo caafimaadi doono, fursadna uu heli doono Darwin Núñez. Dabcan anagu waan caawin doonaa, tababarahan uu caawin doonaa, jamaahiirtana way caawin doontaa. Ninkana wuxuu rajeynaya isagu in kooxda uu la qabsada buu yihi. Markaasi dabcan Pep Guardiola hadlayn wuxuu yihi Fabrizio, ninkii ahaa Pep De Bruyne waqti badan ma kama maqnaanayo garoomada kubadda cagta, wuxuu baanaan doonaa keliya in waqti yar la siiyo. Aad mahadsantiisii sheer gareeya, saxbadna wadaaga.